Macno sooma kordhinayso in inta baqaarka kaydka hubka Soomaaliya inta laga soo raro qoryo iyo bambooyin iyo tuute, konteynar meel yaa lagu rido, la furo, la yidhaahdo argagixisaa laheyd, oo dadka Soomaaliduna waa dad waxay maqlaan iskala soo booday, reaction laga bixiyo, lasoo wada qaato, ceeb lagu daboolo oo kaadi lagu fadhiyo mataqaanaa layskaga tirtiro oo ruuxaasu ma shaqaysa. Waxaan rabnaa waa ka fikir duwanaha dadka la maran habaabiyo. Waxaan rabnaa konteynerkii maanta la qabtay ee Muqdisho lagu qabtay dadkii lahaayoo xiran, shanta hoomey oo layidhi khawaariijta alaabu qaadayaan, dadkii iska lahaayoo niman iyo naagahoo xirxiran oo milkiilayaalahaan rabnaa. Laakiin annagu ma rumaysan karno konteyner meel yaallo. Konteynerku cerka kama soo dhicin oo roob ma ahayn, geedna maahanoo dhulka kama soo dhalan. Markabaa keenay, wiishaa dejiyey, soo ma? Ciddii iska lahayd markabkii keenay, ganacsaduhu u socday, wiishkii dejiyey, waxaa ku jira ninkii lahaa oo gacmaha ka xiran, ummadda ha loo keeno. Markaas nabad sugiddu shaqo fiicanay qabatay, waa hambalyaynaynaa, shaqadeedana way gudatay. Laakiin walaalo, haddaad adugu dabaqaarada kaydka hubka Soomaaliya tuuto ku jira iyo qoryo ku jira intaad qaaddo habeen madow aad konteynar meel yaal ku shubto, aad tidhaahdo hubaan qabannay, nama dhehaysid Balcad iyo Afgooye baawur looga cararay oo qarax ku jiraan soo qabannay, dekedii Muqdisho wax ku jiro oo qofkii watay oo xiran oona meesha joogin. War bilaa caleega aqaanagu shalay ma dhalan. War soo dhowaada, fideoga hadduu ku soo gaaro sii gudbi, page-kana follow soo dheh. Maalmaha waxaa socotay fadeexo wargeyska Kenya maanta siduu Soomaali u aflagaadaynaa waa arkaysa inuu dhahay dowladda Soomaaliya ayada iyo argagixisadaba lama kala yaqaan, dal madax bannaan loogu yeeray. Waxay u sababeeyeen 420 baawur inay 3 bil gudahood khawaariijta gacanta u galeen, 189 kalena la gubay, dhowr kun oo qore gacmeedana ay gacanta u galeen argagixisada. Waxay yidhaheen, ma argagixisadaa la hubeeyaa mise waa lala diriraa? Waxaa kaley soo qaateen soo xigteen yidhaheen dadka sida aad u dagaalamay dhaheenoo degaanada iyo gobollada ee qabaa'ilada iyo maleeshiyaadka argagixisada way ka adag yihiinay dhaheen. Waxaan isweydiinay dhaheen, ciidamo qalabaysanoo hub noocyadiis kala duwan wato oo tababar qabo, see 420 baabuur looga qaatay, 180 iyo baf baabuurna looga gubay? Wixii marka fadeexada dhacday, ninkii Mahad Salaadahay wuxuu jiraa Maraykan, FBI su'aalo weydii hayso. Horta Soomaalidu ma oga, waa loo yeeray. Markuu baxay oo Maraykan laga wacay, ileen ciidamadan dadaa tababaray oo hubka sii oo naftirkooda fadeexaddii lugaha la gelaysaa mogta. Wax badanaa la isweydiiyey Soomaaliya maalmahan. Shalay rag Danab iyo Gorgorahoo saraakiilaha lasoo qaqabtay. Anigaanu dadkii seefta iskala boodo raggaa shalay garbaashayaan ku jirnay. 10 ninaa lasoo qabtay oo 10 qabiiloo Soomaaliya u dhalatay si dadka loo marin habaabiyo. Macnaha waxaa jirta moogtahay filimaanta dadka sameeyo waxay sameeyaan filan run u eg. Wixii haddaan run loo ekeensin moogtaa waa la wada arka. Waxaa la yidhi marka nimankii mid Gaalkacyaa laga soo qabtay, Sacad Habargidir, mid meelahan Budbudaa laga soo qabtay, Xawaadle, mid kale Xarar Dheera laga soo qabtay, Habargidir kale, mid kale Surro waa la yidhi, mid kale Abgaal waa la yidhi, mid kale Murusado waa la yidhi, mid kale Mariixaan waa la yidhi, mid Carab Soomaali waa. Adiga 10 nin oo mid mid ku reera jiray si dadka loo marnaabayaa shalay lasoo qabtay. Aniga Shabaab markaa maqlo geelaygaaba dhalee shalay anoona waxba hubsanaan iska garbaash. Arse waxaa la leeyahay Mahad Salaada loo yeeray. Ciidamadii Soomaaliya waxay noqdeen meel oo lamagalaay oo dad u xiranoo waxay rabaan iska sameeyaanoo nimankan waa la iska soo qaqabtayoo markii la soo xiray ciidamo si qaas u tababaranoo Maraykana waxay yidhaheen, war annaga hanoola dhiibo horta, annaga Soomaalida kusoo celinayne, saas markaan u fiirinaan naqaanaa wax kale intaan la gaarin, bal dadkaana sheegayseen kaana. Nimankii Baledogle la geey, wixii waa la isfiirfiiriyey. Adiga weli kolley waxaa la leeyahay waa ku kiisbaxo fashilkii furumaha, fashilkii jabka, fashilkii hubka la daldalanaya, wixii in lagu qariyaa la rabay nimankan. Laakiin sheekadii way kala duwanaato. Ciidamo 10 sano iyo ka badan waddamo kale tababaraayeen, macnaha ayagiiaba madaxa gacmaha saarteen oo yidhaheen horta bal annagu aan baarin intaan Soomaali la gaarin dadka aa eedayseen. Waxaa la yidhi ilmo oo bamba tuuray oo lasoo qabtay iyo kuwii hebel Caliyarow iyo Shuute iyo Buulla Kame iyo iskaga markhaati kacayeen oo meeluu ku tuuro waa la toogana la dhahay maahane, dadkan annaga intaasoo sane wax barayne, bal balaaya jirta aan idila hubinne keena. Shalay horta barobagandadaasa suuqa soo gashay. Ilaa hadda qof sargaal oo Shabaab lagu caddeeyey ama maalmaha dhow ku soo caddaa doonta ma jirto. Maraykanaa la wareegay raggaasoo haysto.
Qaybna Gorgor ayaana Turkiya la wareego haysta. Waxay yidhahaan annagaa tababarnay, waxaan soo barnay argagixisa ma ahayn. Adinku meeshaan dad wada dabaduda waxay rabaan dadka u sheegaa tihiine, waxaan annagaa ku takhasusnee in argagixiso yihiin iyo in kale annagaa keenayne, qol koronta ku jirta inta ku xaraynaan ku dhex gaardiyalaynaaye nugu sugaa la yidhi. Isbuuc hana la siiyo horta bababa'dan iyo warbaahintan iyo barahan bulshada iyo nimankan taliyaasha oo isku reerka iyo oo ayagu fashilmay iyo warkooda xagga iska dhigaa la yidhi. Taas marka laga soo gudbo, marka maanta suuqa waxaa la soo geliyey kutendar wax walba oo xun ay ku jiraan aa la qabtay. Ma xumo, hambal iyo cidda qabata, khayr Allaha idin siiyo, dhiig muslina ku badbaadiseen, shaqadeedaa gudateen, waa idinku garab taagannahay, waa idinku hambalyaynaynaa. Laakiin dadkii lahay aawen? Dadkii waxaa lahay aawen? Kutendarku ma bab oo cirka ka soo yidhi, ma dhulkuu furdu ka soo yidhi? Wax waddamo kale laga keenay oo la soo dejiyey sooma? Ilmaadeerayaalo, waxaan rabnaa in nalala wadaago dadka cadowga ah oo ganacsado Soomaaliya jooga waxaan soo dejiyoo leh oo xirxiran. Wallaahi inayna xiisad ka dhalanayn. Ninka ugu caansan Soomaaliya hadduu waxaas maanta lahaa oo ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigoo la soo xiro, dadku waa taageersiyin, dowladduna taageeray ka helaysaa. Laakiin ilmaadeerayaal, kutendar keligiis meel iska yaalaan, hadda waxaan aaminsanaha waxa ku jiro inaa inta ku shubteen dadka ku maran habaabinayseen fashilka iyo dhiiqada ay dowladdu ku jirtane xoogaa magaceeda kor loogu soo qaadaa oo liisleeyahay shaqo fiicana socota. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, walaalayaal, yaan laydin maran habaabin. Wixii la arkay yaan run laydinka dhigin, sida filimaanta aad daawataan oo kale oo run u eg qaarkood oo kaleeto. Yaanan wax kasta warbaahin iyo dad tiimoo isku xiran oo khalad ku heshiisa aysan wax kasta run idinka dhigin. Ee adinku markaa wax aragtaan, intaan reaction la bixin oo la bogaadin oo sidii dii shalay oo kale niman dowladahoo niman saraakiiloo fashilma ku kaartabaxayan oo kale, xataa aniga aan soo garbaasho kale iyo idinku dhicine, waxaad samaysiin iska hubiya kuteendarkaas ninkii lahay hala keeno, oo nimankii lahay hala keeno, oo baabuurta hoomeyda dadka iska lahay hala keeno. Macna sooma kordhinaysa wax meel yaal inaad noo soo sawirtaan dadkii lahayna la aqoonin. Intaasoo baabuur dadkii lahayna waa rabnaa, kuteendarkii wixii ku jiray dadkii lahayna waa rabnaa. Haddii la waayo, de waxaad tihiin dad fashil ku jiro, dhiiqa ku jiro, argagixisada ayagu la shaqaysto, markay meelay ka baxaan waayaan inta dhar iyo qarax soo aruuriyo meel ku shubo, waa soo qabanna yidhaahdo. Haddaad soo qabateen, dadkii lagu soo qabtaan rabnaa. Baabuurkaygaanoo meeshaan yaalla haddii loo yimaado, waa in la yidhaahdo jenaraalka ree Hiiraana baabuurkan iska laho, waa kan. Laakiin anugu haddaan inta wax ku shubo idin idhaahdo baabuurkaanoo qarax ku jiraan qabtay, dee waxaas wax ka jiraaho ma jirto, waxaas wax ka jiraaho ma jirto. Hadda ka hor waxaa la yidhi ninaa bamba meel gelsha, kii daba markuu ka soo bixinaa weriye wacde, xidigaa la siiyey. Xasan Sheekh dowladdiisaan ahayd, daacaduu ka ahaa. Ilaahay amarkiis isbuucii dambe asoo asigii miine meel gelinaha la soo qabtay. Miinadii hore Xasan Sheekh Beledweyne waaguu booqa jiray oo meel ka soo bixiyey, isla xerada lamagalaha lagu dalacsiiyey ninkii. Xamar markii la yimiday, askarta madaxweynaha la shaqaysto oo waxay ahayn VIP da waxbaaro ah, filada agteeda asuu ku duuga oo hadhow soo bixin rabaa la qabtay. Marka waxa jirto waxyaale la yidhaahdo iyo camir iyo kala kici, waxaad adigu meel dhigataa haddana dadka waxa uga gadaysaa wax cadow. Kuteendarkaas anigu waa daba taagana, dadka iska lahaan rabaa. Haddii dadkii lahay la helo, hambalyo. Haddaan la keenin, de kuteenдар adinku tuuto dowladdu leedahay, qoryo dowladda aad ku shubteen waay. Nimayow, yaa nala waalin. Saraakiishii dana oo Shabaab la dhahay oo kale yayna noqonin. Sheekadan waxay baratay mudana guddoomiye maxkamad waxaan kaa codsanaa dil toogashaa oo iska socdo oo meel u jeeda la aqoon. Adiga keliya waxa waaye inaan iskaga markhaati kacna waxa la yidhaha jiro ama aan run uga dhigna dadka. Marka waxaas ma soconayso. Aan waa ka fikir duwanaya dadka, fikirkaygana anaa xuru eh. Waa in caddaymo la keenaa, niman xirxiran, ganacsato ah, la yaqaano, magaalada degan, magaalooyin kala degan, waxaan ayagu iska lahaa xirxiran in la helo. Waa taasu ceeb maa.